Dabadeeto isagu waxaasuu soo deyn jiray Waddani. Waddani waa nin Abgaala buu ahaa. Ninkan masaajidka xaarka la galay iyo ciidiisu xigeen. Ilaahay baan idinku dhahay, hadaynu maanta la xabaalaha kala hadalno, wuxuu ahaa tima caddihii koonfureed. Been idiin sheegi maayo. Bal Ilaahay baa, af Soomaaligu waa caadi, waa bayuur dee. Qaar baa yidhahda reer Xamarku af Soomaali waa bayuur. Guurow baa la yidhaha, guurow, guurowyadeedii. Bal Amxaarada soo
Haddaad khasaaro indhaweegda dheelayda gabay soo madaabicine ma daliilin maasada midaan.
Amxaar unbuu la hadlayaa.
Dusha ugama soo dhaco.
Soomaali unbuu leeyahay, war dad noqda.
Haddii aad damac khasaaro dadkaad lumidadaydu dhacartay waraaqdiyo, haddii aan dani ku seetaynin dhegabkaadu laaqiday, haddii uu kaaga deri waayo Hadiyo awdkaba haddii aad meel la degi weydo, dhammaanaad cirqadiyo haddii aad duul ku raba weydo, maxay doodi ku qaban xaq baan duusa noqonaana.
Waa Amxaarada. Dhinaca jara gaasteen.
Maxay doodi ku qaban xaq baan duusa noqonayne? Mar haddii ay dal iyo qaarad iyo yasku dada joogta, qofkan diirka oogada isdhugan waa difku mayaale. Haddii aad dicayada maldahan dunida gaarsiiso, waran duxiyo iidaan lahayn daawo lagu waaye, inta derisku waan waanta wado waad ka durugtaaye, duulaan laxawgu hayn baa dibna hawaruga dooxdaahe. Xornimaan daniyo dhiig ku quban, xornimaan daniyo dhiig ku quban soo degdegi weyde. Haddii aad nabadda dayrido waxaa xigaya duulaane. Xaydoodi ku qaban xaq baan duusa noqonaana.
Wallahi tala.
Maxay doodi ku qaban xaq baan duusa noqonayne? Deb ka baxaya dayaxaa ifiyo dunida noolaatay, duwaan gelinta sheekada dembile nuur ka daalacaya, daruur curata deegaan midhale, dahab nin eegaaya, dubcad iyo daraawiishta kice, danab ka shiishaaya, dantii garadka geesiga damqada dal jirka u heegan, intaasoo isdoontayay sele dhaabtu ka carayday, dushuuga macaweydeen dhalay ayagu dhowrtaane, dibin daabyo lama raadsateen dawgi soo galabe, dumarkiiyo carruurtii isdhalay damag ma siiseene, dhaacuflaa gumaystahow haddii aad dhaganta moodeydo, hakadayni duraday dhashaa kuu dambari doona.
Bal eeg, kuwa dambe ayaa aakhira kusii doray, kuwana cidla ciisay kaga tegeen carruurtii.
Hakadayni duraday dhashaa kuu dambari doone, lugta kuma dadiifteen sidii dooya iyo cawse, derbi aan hadlayn iyo haddii aad daasad miran mooday, wayeer laga dareeriyo haddii aad dawlo go'ay mooday, wayeer laga dareeriyo haddii aad dawli go'ay mooday, dacalkow ka buriyaa haddii aad xaqa dabooshaaye, daco ceersilay kama dhigniyo dowdahna caseede, dabantiya gamuunkaagu waa daaqad dhigayaane, darmaanta iyo faraskaagu waa daali doonaane, dareen moog haddii aad tahay haddaad daqarki muuqdaahe, doqontanse wax galan aakhirkay dib u shallaydaahe, duulalkaa laga shidi haddii dabac laga waaya. Duulalkaa laga shida haddii dabac laga waaye, wax dhan baa lagu dige, dudumawdan baa tahaye, dadaan duhur dharaareed gabane diiran baa nahaye, doorataye mabda'a waa inaad ficil ku daabtaaye, dan wadaag dad sheegtaye ma jiro duul addoonsadaye, wax dhanbaad dagaalyahan dishaye dunya keeriyoote, wax dhanbaan dulqaataye nabsigu dacar ku maashiye, nin deferay xaq aadami dakana waa ka sugayaahe, dadkaygiyo dalkaygaan midnaba daawa kuu geline, duubka xiro dambaaya isu baran maanta dabadeeda.
Kana waa sujuudaya. Way way.
Duubka xiro dambaaya isu baran maanta dabadeede, taasu waa digtii weerarkiyo diga shidkaygiiye, haddii aan dejiyo waa su'aal waxaan la doontaahe, adinkoon dabaal baran maxaa doonta idin saaray? Haddii aad awrka dibiyay taqaan maqashaxaad daadshay, haddii aad dereja doontahay maxaa dulunku haasaawshay? Damiilada horey jiray maxaa dabaqada u dhiibay? Dadkii aad dubatay ood qalatay yaad ugu duraamayday? Danjirada diblomaasiyada dibadda kuu jooga waxay uga dareereen shaqada, yaa dembiga geystay? Dadka dunida magantuugu kacay yaa dalka u sheegtay? Adaysaga derayay yaa dubiya eeba kula doontay? Naadariska eedaysay adeebta kuu maraya.
Soo dhowaada.
Inna lillahi wa inna kanna masaajidku xaalina waa u sujuudaya amxaarkii ya ninkaasina waxay ku leedahay. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Sabti warbaxe aynoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Saylac. Saylac waxaa laba ninoo isdhalay oo Ciise iyo Samaroon la yidhaahdo ayaa isugu goolaaftamaya meesha Amxaarka la siiyey ead arkayseen ee 20-ka kilomitir ee iskuweerkaa bad iyo berriba leh ee Soomaaliya o dhan ka dagaalamaysay. Bal yaa dagaalamaya markaa? Markii kuwii aynu dagaalamayni kala sheeganayaan ee ay TikTokyo iyo balaayo iyo baas ku kala sheeganayaan wixii Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa hadhay? Inaynu Amxaar ku saxeexna meenahay? War maxaa hadhay dee? Noo sheega. Waa laysku xuquuqinayaa. Waayahay, buug xeer Soomaaliyeed baa la waa la soo dhigayaa. Bal hadda dhegaysta, ilmaadeerayaal, xeer Soomaaliyeed ayaa la soo dhigayo beel Ciise leedahay, meeshana way degaan. Bal hadda eeg, bal xeerkow inaad eegtaan oo wixii aad ka qaadan kartaanna ka qaadataan, wixii aydan idin cuntamayna. Aniga weliba gabadh baan ugu fadhiyey nimankaa buugga la wareegaya, gabadh baan wallaahi ugu fadhiyey. Waayo, gabadhkaan ugu fadhiyey wuxuu ahaa gabood ayuu litir la fadhiyaa nin layaana Cumar Geeli, waa nin Ciisa. Xeerku ma ku qoran yahay baan odhan lahaa, ma jirto. Waayo, waxaan waa xeerka Ciise. Magaalo kasta oo Soomaaliya intay tagaan inay soo bandhigaan oo dadku wax ka qaataan ayay ahayd. Laakiinse in la siyaasadeeyo oo Boorame lagaga soo dubo, Oromo haysato. Hadda Boorame Oromo haysata, iyagiina isu muuqdaan. Maxaase Ilaahay ku sahlay? Dagaalkaasi wuxuu socday 5 saacadood. Wax allaale wax ku dhaawacmay iyo wax ku dhintay toona ma jiraan. Nimankii ugu maskaxda badnaa ayaa labadan reer noqdeen. 5 saacadood ayuu dagaalkaas soconayay, cir iyo dhul. Wax dhaawacmay, wax dakhramay, waxa badi ku dhacday toona ma jirto. Aan tusaale waliba idin siiyo. Nimankii laangurusalada ku yimi baaskoolado iyo hubbaysteen, xabad may ridin, kumay ridin. Dee ciyaalkii boorinka ay ku galeen. Kuwan kalena xaafadoodii hubbaysteen, may ridin. Kamarado walac walac walac. 5 saacadood oo kaamil ah yaana istaagin, sida dhadada dhiiggirina ma quban. Markaa reer baryo, cilmigan reer galbeed maa barataan, intaasaa baanu ka faa'iidno. Wax allaale wax la isula hadhay oo afina ma jiro, wax allaale wax dhacayna ma jiraan. Bal ka warrama middaa. Horta waa idinku hambalyeynaya mar haddaan xabad inaga xumbayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax la isula hadhayna aanay jirin. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan intaad aniga xiniyaa ii leedahay, orodoo Oromkan iyo Amxaarkan iyo uraaggan iska saar. Intaad aniga igu soo ordayso, balkan gurigaagii guryaha ka dhista, naagaa ku qabay, carruuraha ku dhalaya ka saar, ma jirto. Waayo, dadka kale xiniya ma lihid markaad seegayso. Markaad nin Soomaaliya aragtana baara intaa leeg badda soo baxaysa. Ilaahay baa iskiin tusay. Baashana aan idiin warrame, dadka sameeyey baanuna ha sameeyeene. Meel dhexe markii ay maraysay yaan ka saaqiday anigu. Ila Isaaq baa baashan qabyaaladda ummadda ku bilaabay. Meel dhexe markay maraysay yaa saaqiday oo qaadan waay. Galasyadii baan gooyey gooyey, waa laysoo qabtay, waa la xidha, ya waa la carbiyey, waa carbismi waay. Waayo, waxaan soo ogaaday maalinta aad xoog leedahay, xoog iyo maalinta dufan haysato uun inaad ina hebel tahay. Toos Ilaahay hadday maanta igu dhacdo, dadkiinaasaa Soomaaliyeed baa idin islaama wallayga.
Nin walaalkii ugaas yahay oo eeday baan ahay, muxuu kala jeeday? Ninkii hafiweydka ahaa ee boweydka ahaa ee la odhan jiray Reega Ugaas, abtirsimadiisii, ninkaa eeday baan ahay, muxuu kala jeeday? Wuu soo gunaanaday de. Wax walba waa laynoo sii sheegay, ma jirto. Waa yahay. Markaa bal Ilaahay baa idinku dhaariya, Samaroon iyo Ciisow, idinkoo isdhalay oo Diri Dhabe la haysto oo Boorame la haysto oo eriyadii 20 kilomitir la doonaya, Xabashigana soo qoolaalayayo. Haa, annagu haddaanu nahay alla bataa, ilme bataa baanu nahay. Bal nimaan aabihii xuduudda lagu dilin oo noo sheeg, nimaan lagu dilin Etoobiya, Samaroon iyo Ciiso Amxaar idinku layn, bal soo sheega. Damiirkii goormuu dhintay? Markii la iibinayay maxay u duuli weydeen ee qoryaha iyo TikToka ugu dagaalami weydeen? Markii 20-ka kilomitir la bixiyey ee badda iyo beriga Lughaya ee Saylaca maxaa u hadli weydeen? Ee halkan hubka ka qaadanaya Mareexaan ayaa ma jeertay ka dagaalamayay? Wallaahi Qardhuu ka soo hadla, qorigaygii waxay waa diyaar buur. Inta aniga gooja haddii waxaan xunaa kudaafaddaa laygula wareegayay halkii aniguna waxaan is lahaa bal maanta soo jahaad oo mid hil celine kaga soo xumbaysi. Bal Hargeysa eega, Oramaa ka buuxdo ka qaaday Isaaqii, annagana ka baxayna leeyihi. Bal waxa idin haysta eega. Taasi horta waa qodob, waa nimankaa Ciisiya Samaroon. Bal buuggan waxa u siyaasadaynaysaan nooga sheekeeya. Dhulkiinnii baa la haystaa, Oron baa xaafaddiinnii haysta, ma hadli kartaan, kugu dhex dharbaaxaya. Cadadkiinnii baa ku gaajoonaya, Oron baa gabadhida iyo ku maydhaya iyo istaamadiin. Yaa loo sheegaya? Sheekh Deheye misuu ka hadlo liqaad waddankan, Ilaahay caafimaad ha siiye, ninkaa dhabcaydeen. Waayahay, waxaan leeyahay Ciise, waadna buuggan aad siyaasadaynayso, hadduu xeer Ciise yahay, xeer Ciise hadduu yahay, ninkaa Gabood idiin fadhiya ee litarka dhigay wax ka dhaha. Laakiinse meeshan siyaasadda ka daaya, dhaqan weeye. Eega buugga wuxuu ku qoran yahay, magaalo kasta weyn la geeya, weyn Hargeysa la geeya, weyn Berbere la geeya, weyn Burco la geeya, weyn Lascaanood la geeya, weyn Garoowe la geeya, weyn Gaalkacaya la geeya, weynu saa u socdaa ilaa Kismaayo, oo reer degaan waliba wixii anfaco uu ka qaato, wixii aan anficinna walaal Ciise ku celiye. Laakiinse waxaan la dhex gelinaya togtogyadan iyo allaaydan iyo waana la raafay iyo waxaasi, waxaan arkaa fidmo iyo xiniyo markay isu yeelan jirteen. Taasi waa horta waa qodob. Waxaan u sheegayaa maamulkan Hargeysana, dhallinyaro wax allaale wax dhacay ma jiro. Dhallinyaradan aad raafteen ee Seylax ka qaadeen guryahooda ku soo celiyey. Allaale wax dhacay ma jiraan, xabadi may dhiman, xabadi dhiig kama iman. Maxaad ula qabanaysaan Hargeysa? Dib ugu soo celiya xaafadahoodii. Taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, Fiqi ee Hawiye ole waqooyi waa sidan, SSC baa ka tagtay caynkan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, mise jeer baan idiin daliiliyey? Soomaali shaambadii iyagaa haysta Soomaaliyeed, Soomaalina ma hayaan. Shaambadii Soomaaliyeed Hawiyaa haysta, qof Soomaaliya ay hayaana ma jiro. Muhumahaygii waaye guradee, muhumahaygii waaye, maxaa shaambadii bay la wareegaalaysanayeen. Bal waayahay, muxuu ahaa, Fiqiyo, su-aal keliyaan ku weydiinaya, maxaan kuugu yimaadaa? Horaan idinku sheega, waxaad samaysateen xeer layaa 4.5 waqooyi anigoo ka soo jeeda. Bal hadda ilmaadareyaaleeg, wuxuu yidhi qofku haddii aanu, wuxuu yidhi alla qaban afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Waayahay, markaad tidhaahdo madaxweyne Hawiye waaye, prime minister Daarood waaye, aaway dadkii kale? Intaasoo keliya kugu filan, intaas oo keliya. Soomaaligaad doonaysaa me yaa gacantiisa ku baabiya adiga? Waxaa laydinka tegey, bal hadda ilmaadeerayaalo dhegaysta, dowlad rangaraynaysa qalinkii iyo warqaddii wasaarad kasta sidaa u taallo, telefishinadii sidaa u yaalliin, Ilaacadihii sidaa u babanayaan, wasaarad kastaa saa tahay ayay soo galeen, waa qabsadeen. Maxaa dhacay? Su-aal. Wixii ka dhacay ilaa sayidkiiba fujiseen, ilaa dhagax tuur, ilaa korontooyin. Markii dambe ilay niman maaha musqule arki jire, waxaa lahaa la falaashgareeya dee musqulaha, ilaa caasimaddii Soomaaliya ahayd ayaa lahay. Waraa furiruq waaba dhayman bay idhahdeen, baalkii caddaay lagu fadhiisanayay ayay fufjisteen. Waa kuwii waddooyinka dabete xaarka midhan dhigay. Maydhaay yaa maydhi karaya dee? Maxaa lagugu yimaada markaa? Bal su-aal, innagaan gura fogayn sidaan kuugu imaadaa? Soomaaliya waxba uguma ogolin. Cali Khaliif Galaydh, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Waryaalehe, Garowana laga goyn maayo, Hargeysana laga goyn maayo, meesha waxaa laga kala goynaya Soomaaliya Xamar. Walle iyo bille iyo talle inaan laaxim laga goynin. Laaxim aan kuu imaadee oo Soomaali dhisne, maxaan kuugu imaadaa?" Bal su-aashaa ka jawaab. Markaasaa mid waliba koobigiinnii buu qaatay. Kii meel qabsadaaba inuu dadka la degan yahay ku toojargara, yidhahdo muhumahaygii waay. Bal Hargeyse, bal Garowe, bal Kismaayo eeg, bal meel, bal Galmudug eeg, bal albaab kasta garac. Reer waliba yara majority intu iska dhigo ayuu ku leeyahay wax eg caynkan iyo caynkan intii kale ma wax eeg dhaqa xitay. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, dameerku geel ha iga didiyo quruftiisa dambe igaga damban. War Xamar ha ku xaareene, baaba'an Soomaali ay baabiyeen bay kaga sii daran aniga een laba aanan isu keeni karayn. Markaad adigu dad noqoto ee hadhawiyow Emerson iska saarto iyo nimankan mushaharka kugu qaatee xaarkaaga ilaaliya, waan soo xaara, okay, misan garuuriyo intaa leeg baa daba taagan. Markaad iska saarto ee aad Soomaali bayuura tahay, golaa isugu keenkee, markaasaynu wada hadlaynaa. Horta aan sheekaysan islibax shareerele mihi. Taasina waa taa, ilmaade rayaal Soomaaliya, oo waxa weeyaan nimankaa fiqiyo xanuun la yidhaahdo ee qofku markuu naxli hadlayo waa la gartaa. Dee adeer, walaalka haddii lagu dilay Gabiili, dee in adeer dagaal bay ahayd, adna lafaa qaro dee siday saaqa waxataa ribaane laga dilayo, caynkanuu ahaayo, caynkanuu ahaa, adna lafa guro, dabeete daro bay ku baandhanaysaa adinkiyo iyagu ya. Taasina ilmaad reya waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, ninkii masaajidku xaala siyaasadiisi iyo wixiisiiba waa tii fashilantay. Welinkii arkayey wixii ku dhacay nin raambooye oo dhuxuli daashatay, dhuxuli daashatay, dhuxuli daashatay ayaa isku doontuu siiyey inqilaab. Ciidamada kaxaysanaa noo waa saasoo waa noo ya misu yaa oo kismeeyaad isku sii sugaysa. Dabeete waa qam orordaaf qarmuunka la tag, hilib ceedhin baa nala kala jiiday meeshan, waan u soo garaadeeyey buu. Taasina ilmaad reya waa taa. Midda kale, kalarkii Soomaaliyeed ee ismaamulka hantideennii baa saa laleeyahay. Inankii yaraa Cajar ee lahaa xaqo Islaam iyo waxbaan u shaqeeya, Amxaaru dhakada ka saaray. Bal waxaan idiin saarayaa nin Soomaaliyahoo aqoon-yahanahoo reer Etoobiyaan hadlaya.
Waana gaarsiin UN waan gaarsiinayna. Annagu raalli kama nihin shidaalkaas. Shacabka Soomaaliyeed baana difaacanaya. Difaacanaya shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba raalli kama aha. Wuxuu moodaya Meelaha ma aha.
Kama nihin, kama nihin.
Dareenkaana waxaan matalayna ka hadlayna shacabkeena ognahay, odayaashaan ognahay, dadkaan ognahay. In yaroo dhowr af mishaaro iyo qoor bibi waxoogaa wasiire la siiyey, meel la siiyey, meela ka hadlaya ma matalaan shacabka Soomaaliyeed. Waa death wey shidaalkaas, geeri buu keenayaa. Marka ma aqbalayno dhulkeena waxyaabaha u horseedi doona wey.
Dhinaca jarow,
Taa waa saas wey. Taa keliya maahan, shidaalka khayraadka kala jira. Waxaa jira badaha la sameynaya dadka in Jigaha dhowr laami la mariyay, dhagax la mariyay, qabdaa dhowr laami la mariyay, dhowr laami la mariyay, la yidhaahdo wax baan sameynay.
Eege, ila yar baa la hoos socdaa.
Waa iska project caadi, natural, natural wey. Dowladdu dowlad markay dhul haysato waa inay dhisto wey.
Halkaasaynu ku dagaalamayna.
Ruuxadda qofka
Ciisiya Sabaroono, halkaasaa dagaalkaaga eegaya.
Cabdi Jalaal.
25 federal budgetka lagu daraya miisaaniyadda guud, 25na waxaa la siinaya, loo qaybinaya deegaanadoo dhan. Mar labaad baynu inagoo deegaana deegaanada ay qaybsanayaan baynu haddana ka mid noqonayna. 25% oo profitka ahaa Haddii deegaanada la siinayo oo 12 ama 13 ama 14 ka mid baynu nahay. Haddii federal budget lagu darana, dee federal budget waxba inaga soo gaadhaya. Marka haddii 50% hore inoo soo gaadhay, dee ilaa shan kala ayna soo gaari kartaa oo federaalka inaga soo gaari kartaa oo wax inaga soo gaari kara oo ayay tahay inaynu ku xisaabtano. Laakiin innagaa laga rabaa inaynu aqoon-yahana u saarno, inagu derisno, xafiiskeenu ka shaqeeyo, dowladduna ka shaqeyso. Dowladda deegaanka Soomaalidu waa inaynu aamusin dadka.
Nacam.
Dadka ma aha in mar lagu soo dhex tuuro. Maanta oo kalean joognaa, waxaa la leeyahay Prime Minister Abiy Axmed baa baarlamaanka saa ka yidhi. Dee dowladdu ha noo sheegto muxuu ma Abiy Axmed yidhi. Hadduu yidhi, muxuu uga jeeday? Hadduu uga jeeday, maxaad ka ogeydeen? Maxaad kala socotaan? Dadka wuxu sheega.
Good. Ilaahayow ku daa, Ilaahayow ku daa, waa xisaab. Bal waa yahay ina Cagjarow, ina Cagjar, marka Amxaara ka shaqaynayso ee wixiina sidaa loo fadhanayo, halkana Soomaaliya la taagan tahay, Soomaalina aad leedahay waa argagixiso oo dawaacil aad ku laysay, xaggaad ku socotaa? Miyaad Amxaarka inaad raacda ahayn faysho, dabeeto aad cadowgayga noqoto, dabeeto lagaaga xumbay sida sidii tayr khasaara? Bal waxaan isula nimee horta Soomaaliya inaad rogmanayso, taasaa kuu caddaynaysa. Bal khayraadkeennii baa la guranayaayo, waxaa laga qaylqaylinayaa Saylac oo abeeso saa u soconayso ayaa Boorma lagaga soo duulaya. Xaggee meel reer aan degini kuma jiro oo Soomaaliyeed. Maxaanu la yaabayaa de mid ogaadeenoo reer Kismaayaa ayaa yidhi Kismaayana waxaanu ku darsanaynaa Kenya. Waa maalinta igu darrayd adduunyada, maalinta adduunyada ay igu darray maalintaas eega. Misaan ku yidhi yaa ma tii hore aad mid kale ka waxaan wax lala noolaan kara maaha. Oo markaa ugaali baad ka dhargaysaa, ugaalidaasan ka dhargayaa, shaqa bayd kuma leeyahay. Oo Kismaayana waa riixaya, waad riixaysa, soo riixi. Waxaasayna haystaa daba wax wada gumayste wada dhalay oo u wada shaqeeya ayayna haystaa. Bal ninka uqalsaamka ka hadlaya Cagjar ka warrama dhulka yaa inankii Goday waxaa lagu leeyahay intaas oo weliba macdanta kalaa ka sii daran iyo waxaan la guranayo, maxaa dhulkooda looga heli waayo? Waayo waxaa la ogaaday cawaan qaawan inay yihiin. Bal ninka yidhi waxaan qaadanayaa, waxaan bixiyey 20 kilomitir oo square ah oo badiya beriya ayaan idin siiyey. Ama arkiiba dhidhaa ia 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 warqad yaroo taasoo kale ula cararo, dir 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 dir, isagoo dalbaha isku xoqaya koronaqad. Weligay kuma seexan kumana soo toosin kaa ka Soomaaliya leedahay la soo maro ayaa marka miyaanay cajaayib ahayn? Bal waa yahay, xaggaynu haddaba Soomaaliya ku soconnaa? Shaambadiina Hawiya Xamar kala oogayo, waxaa haysta Amazon. Soomaalinimana ma ogola. Waa nimankaa inqilaabka wadeele maamuladii markaas aan Kismaayo kaaga sii horeeyo. Waa nimanka soo diraya Maareeye oon gurigoodii iman karay iyo ninkii loodhan jiray ina Xagaa. Talo xeerka Ciise ina Xagaa ma ka hadla? Mayd ninka u samaystay dhaxal reeb talo ma ku qoraya buugga? Iyagaa inoo soo sheegi taana. Markaa saaka waxaan la yaaba horta inaan cilmigaa aad baan idinku mahad celi. Munaafaqadda oo aa ka reebtaan baa ugu wanaagsan. Wallaahi wabilaahi waa jaamacad. Sala waxa ka dhacay waa jaamacad. Munaafaqadda un ka saara iyo siyaasadda. Haddaa ka saartaan gobannimada ayaa qaadaysaa. Wax laysula hadhay ma jiro oo afa wadhaan qofna dhiig yara kama iman mana dakhlanin. Waxaasaa daba mujaahidiin lagu sheegaa seefgareeye life. Bal kan bari ee cawaanka ah ee qaawan waa la isku yidha xalaaqayo, 30 baa dhulka gelaya, inamadoo yaryaroo inay dhalaan iyo future u baahna oo dee waxaa 120-ka milyan aan ku waabin lahaa. Ila waxaan ku waabaya imka maayo, barhna doonyaa cunay, bar magafaa keliyaa kala baxay, bar Talyaanigay ku saaqideen, bar Jarmalkay muquureen, lama hayo. Allaale waxaan ku waabiyo Kuwii kalena bilaa ma ahani. Oromadii baa iska dhex maraysa yaa maxaarkiiyo waraagii. Jud male, jad male, saasuunbuu eegayaayo. Oromkaagu ku dhex shaxaadaya magaaladiisi. Aboo marka bal waxayna haysta eega Soomaaliya. Bal markaa waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanto, waxay ku beexaanto ayaynu eegaynaa Soomaali. Bal beexaantae.
Haddaan la isqasbayo oo xorriyatul kalaam jiro, anigu waxaan soo jeediyey diin Islaam kuma dhaqmi karno anagu ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadano. Ninkii guddoomiye baarlamaanka wuxuu yidhi, ninkaas codkiisii ma maqashay? Intii kale ku yidhi waan maqalnay. Oo muxuu yidhi? Haddaan la iskhasbayn oo xorriyatul kalaam jiro, annagu diin Islaam kuma dhaqmi karno ee waa inaan dimuqraadiya Soomaaliya qornoo qaadanaa, saasuu yidhi.
Bal dhegaysta.
Saa ma wada maqasheen? Haa, dhammaanteen ma maqasheen? Nacam. Saddex jeer buu ku ceshay Cabdullah. Waqtiga ha nagu dheereynay. Wuxuu yidhi intii ninkaas waafaqsan codkiisa hal mara gacanta taag.
Hadda eegay.
120 baa.
Hadday dhegaysta ilmaadiraya, waxaa loo ololeynayaa hadda eega xorriyata qol buu ku leeyahay qoomaluud waa baarlamaankii Soomaaliya ayaa laga ololeynayaa. La yidhaahdo inan kule inan buu dhegadaynaya, inan tule inan bay dhegadaynaysa. Hadda dhegaysta, iyadana ma wada hetalo iyo khusaysaa, fiqi bay khusaysaa dee. Bal wuxuu doonaya inay Soomaali ku wada noqono day. Qoomaluud ayuu hirgelinaya, mise ku leeyahay Soomaali baynu nahay? Waa waqooyiyaa tagay noo Jaamac Muuse Jaamac Xamar haysta, soo ma ogidin? Hay-adaha laynagula dhex wareegaya. War laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa noonu haysanaa dee. Ina gumeed iyo ina gumeedka loo waayo ya ee doonaya inamada yar inuu dhigadeeyo. Bal waxa aad baarlamaan ka wadaane, waxaa Soomaali ma u imanaysaa? Ciise laba geedi buu soo gooraya. Ninkii Ciise muxuu yidhi? Waxaa la yidhi nin baa la dhegadeeyo masuul. Hey, kol xoftiintu la soo baashan shiiftadee. Oromaduna mid wax kalay leedahay, laakiinse inagu tooriye caadiyaynu xidhanaa reer barigaa iyo waxaas iyo, laakiinse nimanka Ciise gol xif bay leeyihin, baalsaa u jiifta. Nin Ciisa oo dhaqankii meel iskala fadhiya oo tusbixiisa iyo burcadkiisa yara halkaa u saaran yahay ayaa loo yimi. Waar warku ma ku warbaa? Maxaa ey, maxaa jira? Nin baa nin dhegadeeyey. Yaa nin baa nin dhegadeeyey mahmahda.
Incoming call.
Wuu iskala gooy.
Incoming call.
Uuro.
Incoming call. Incoming call.
War waxay nafiso alow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Sultaan, waa ku salaamay adiga dhammaan akhyaarta.
Aad baan kuu salaamayaa.
Horta Ilaahay subxaana watacaala cimriga ku barakeeyo, wacyigelinta aadan ka daalin ay Soomaalinimada iyo islaamnimada ku dheehan tahay, ay isbedbedelka lahayn sida Soomaali looga bartay. Ilaahay horta ha kugu sugo.
Aamiin. Gidigeenba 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 inoo ducee inaynuna garabsi.
Inta iyada kale oo Soomaaliyeed inta kale oo Soomaalida iyada kale ah oo gurguura oo maaragtay, iyagana Ilaahay ha ku sugo iimaanka islaamka iyo iimaanka Soomaalinimada iyo qabyaalad la'aanta iyo xaniifad la'aanta, ma garatay?
Aamiin, gidigeenba.
Waxaan rabay inaan ka hadlo, Suldaan, Soomaalidu waxa cajiibka waxay tahay hal qodob baa, laba qodob baa ay saameeyey oo qodob ah dhacdada hadda ka dhacday Seylac shalay, in Soomaali dad ka ab meesha wada deganaa oo Ilaahay ku abuuray oo dad isugu xiga, hadday qabiil noqoto iyo hadday deegaan.